Firdhiye khudbaddii berigii dhaweed uu jeedinayay, inta qodob uu sheegay siduu u sheegayba hadda wax u dhacayaan. Waxaad moodaa inuu waxyi yahay hadalkiisu inuu waxyi yahay, in maanta la doonayo raggoodii qayb ka mid ah in inta maxkamadda la saaro la qasho oo aanay waxba ka oran karin. Ayaa qaybtaasaa jirta. Marka ay noqotay in Somaliland ciidanka ay bixisay dad mataqaana xanuunsanaya oo wadooyinka laga afduubtana lagu soo bedeshay, ciidamadii dadkii ugu waaweyna lagu soo bedeshay. Wax garantiisa oo hadda la bixin karayo ama laisku halayn karayo oo Somaliland ay haysata anuu ma garanayo.
Raggan laga keenayo Puntland wax saraakiil ku jiraan?
Hal shay hal shay baa hal Ciidankeenii in lasoo wada keenayo horta shaki weyn baa ku jira. Raggii waaweynaa meeshan ku xirnaana ee maxaabiista la isku dhaafsanahayana iyada laftigoodu macnaha ma dhicin, oo dad shacaba suuqa laga soo ururiyay baa ciidankii lagu bedeshay.
Kow.
Labo, in la burburiyo la isku raacay oo Wadani iyo reer Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Qaatumo, Puntland, waxa dhan ay isku raaceen, lagu heshiiyey, qorshihii Somaliland lagu burburi lahaana la dejiyey. Qorshaha ay ka mid yahay Dhulmahanta in la kiciyo, Garxajis lagu xijiyo, Garxajis ama kursiga la gaarsiiyo ama uu dagaalamo. Dagaalkii kursiga hadduu gaarana Garxajis uu bixiyo Laascaanood iyo Sanaag, Laascaanood iyo Sanaag. Maanta haddii Laascaanood iyo Sanaag ay soo bax, Sanaag haddii lasoo weeraro, maanta lasoo weeraro, ciidanku hadduu kasoo baxo ciidan madaniyo difaacaya lama helayo. Hub madani, hub ciidanka madani ay leeyihiin oo lagu difaacana ma jiro. Taasi ma jirto iyaduna. Hal shay baa garantii noqon karaya in labadan qolo ee ama Laascaanood ha joogaan ama hadda Hargeysa, Villa Hargeysa ha fadhiyaane, labada qoloba ay yihiin xisbigii Wadaniyo inta laba isku kala bixiyey, midna SSC Qaatumo sheegtay, nina uu mataqaanaa Wadani uu yahay.
Exactly.
Oo halkan iyagu marka ay gacmo isdhaafsanayaan, laakiin innaga laynoo ciyaarayo dee maarata howlo kale laynoo sheegayo oo Cabdirasaaq Khaliif Ha.
Wallahi waa mid. Anigu waxaan qabaa arrintu waa sidaaba.
Dhulbahante ee Sool Bari in maxaabiista la sii daayay way ogolyihiin, laakiin Faysal Cabdi Bootaan iyo sarkaal iyo laba sarkaal, saddex sarkaal meelaha ma ogola in la sii daayo, ma ogola labada saddex sarkaal.
Okay, Saraakiishii lagu bedelay laakiin maanta la sii daayay ma yihiin?
Kuwii lagu bedelin lahaa waa kuwa maanta la sii daayo. Wax tuweyn oo kale ma hayno.
Okay, ninkii laga soo qabtay Ceergaabo ma la hayaa?
La sii daayey waxa weeye waa 11 nin Warsangeliya iyo 10 Majarteena. 10-ka nin waxaa ku jira sarkaalkii ay aarsadeen. Waxaa kaloo soo raacaa ninkii ku caanbaxay miidiyaha ee yidhi hiil harti baan ku imi meesha. Kaasi wuu ku jiraa.
Nacam. Cabdimadalib.
Markaa maanta duhurkii ayaan kadibna 16-ka nin Puntland soo dhiibaysa
Waan soo qabanaya qolada hoose in yar suga. Haye.
Oo kuubada inoo dhexeeya Puntland iyo inaga laftikeenna. Taa waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in kuubada haddana qaybtan Laascaanood waa hadal hoose socdo oo arrintii wax badan dhow yihiin. Waxaa kaloo la sheegay
Miyay ballanqaad la galeen?
Yaa?
Miyay qolada Laascaanood ballanqaad la galeen?
Ballanqaad kuwa kuubada Laascaanood waxba u soo jeediyeen, wixii Somaliland waa ku qanacday, laakiin kuwii Laascaanood baa diiday maalin weyto. Ma garanaysaa?
Okay, waa yahay. Marka ma sheegi kartaa waxay u soo jeediyeen?
Haa.
Faysal Cabdi Bootaan baa halkan waxaan ku arkay Maxamedkii caloosha weynaa iyagoo meesha lagu soo qorayo hala dilo, hala dilo. Faysal 40-kaas cisho kadib dadka lasoo daynay ku jira.
Maxamedka caloosha weyn waa kuma?
Qofkii raba in la diliyo, kii raba in la daayooba, Faysal sirtuu hayo cid kasta ha kayo, sir buu hayaa. Sirtaana gurigiisa markuu yimaado ayuu
Laga qaaday jeelka iyo xabsiga iyo Hargeysa oo waxaa loo gudbiyey xagga Wajaale. Waxaa kaxeeyey Cabdiqaadir Shirtaax ayaa kaxeeyey iyo odayaashii loo magacaabay guddida nabadda, kuwaasaa kaxeeyey.
Waan garta.
Markaa galabta casarkii waxaa lagu soo dhaweeyey koonahaasoo ka jijigay kaga hortegay odayaashii hawsha ku jira dhexdhexaadinta
Eeg, nimankaa in la qaaday shaki kama joogo. Innagu maxaynu ku bedelanay saraakiisha ah?
Haa, kama joogo. Anigu markaan waraystay waxay ku yidhaaheen qolada xukuumaddu qaar ka hadhow waxay yidhaaheen 16 inan oo ku xidhan magaalada Garoowe oo dowladda Puntland haysato ayaa lagu bedeshay.
Waa sagaal nin baa la yidhi. Dadku waa sagaal nin buu leeyahay.
May, 16 ba xaqiiqa ah. Weliba marka soo dega waa arki doontaa, waa 16 inan, taasa xaqiiqa ah.
Oo dadka maxaanu aragnaa? Kuwii horeba maanu aragay. Dadka yaa dadka tusaya? Waa la qarinayaa.
Waxaa jirta horta 16-ka inan ayaa lagu bedeshay. Waxaa kaloo jirta haddii goraale xukuumaddu waxay tiri maanta madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay shirka ganacsiga, inaad dee daawatay kale mooyaane, oo lagu qabanayaa Ambasador.
Haye.
Marka madaxweynuhu shirka ganacsiga soo ka hadlaya Ayaa wuxuu arrinka soo geliyey Sool Bari.
Habboon inuu ku yara dejiyaa. Ku soco.
Wuxuu hawshiisa soo geliyey Sool Bari oo soo dhexgeliyey. Marka wuxuu arrintaas Sool Bari nabadeed baanu ka wadnaa.
Anigaa degay, anigaa degay.
Maxaabiistan waanu sii daynaynaa buuri. Yacgoos weersadana ma waran.
Haye.
Maxaabiist baanu sii daynaynaa buu yidhi.
Waa run, kelmadaasoo quruu yidhi.
Haa, wuxuu kaloo yidhi isu socodkii gaadiidka ganacsigii ayaanu sameynaynaa iyo isu socodkii dadka buu yidhi. Markaa adigu arrintii markii aan soo waraystay inta hore aan u kuurgalay.
Habboone, waan ku yara dejinayaa adigana, habboone. Haye, ku soco.
Arrintii markaan u kuurgalay inta hore aan yaro waraystay, laba arrin baa laga kala sheegay. Mid waxa weeye in nimanka kuubade ay dhexdhexaadin ka wadaan, yacni nimanka kuubade 11-ka nin ayagu gacanta ku dhigay.
Haye.
Qolada ogaadeen waxay yidhaaheen, war Dhulbahanta ma wixii ay magaalada ma waxa gacanta ku haysaan maanta idiin madax bannaan mise wixii la wadega Sacergaabo kale? Wixii idiin madax bannaan ee gacanta ku haysataan saa Laascaanood Somaliland idiin imamayso, halkiisa laidinku nabadgelinaya. Taa waxay laakiin arrinta Ceerigaabo sideedii hore ha loo daayay bay yidhaaheen, saasay yidhaaheen qolada ogaadeen. Markaa Somaliland arrintii way yeeshay iyadu.
Markaa Somaliland okaadi, arrintaa Dhulbahante ma qoraal baa loogu daynayaayo mise dee waa haysataan un, mise waa lakala waxbaa la kala qoranaya in loo daayo oo kale oo waa loo aqoonsanaya?
Xaggeeda waa ka yeeshay. Somaliland waxay yani in dadka dega yani halkaa jooga Somaliland aan dagaal ku qaadin, wax dagaal ah.
Ma dagaal un inaynan ku qaadin mise in xuduudu halkaa noqoto ayaa Somaliland iyo Dhulbahante qoraal iyo
Inaanay dagaal ku qaadin, ay nabadgeliso ayuu ahaa. Ay nabadgeliso, wax dagaal ha aanay ku qaadin.
Ayaa qoraal lagu gelaya. Markaa xuduudda inay dowlad gaara yihiin oo ay naga baxeen baa Somaliland qoraysaa miya? Ila markii hore qoraalkoodii hore waxaa ku jirta inay dee waana bowdharkii Somaliland, Dhulbahanta inuu Somaliland ka mid yahay.
Arrinta kale haddii xaggaa laga wareego way adkaanaysay, kadibna sulux waxaa la sameeyey oo laba dhinaca.
Waan garta, waan garta.
Marka Somaliland iyadu waxay ogolaatay inaanay wax weerara ku qaadeen Sool, imakana aanay u socon Sool Bari.
Waan garta, waan garta.
Nabadgelyana ay siinayso, may fahantay?
Okay, marka iyagu way diideen calaa kulli xaal.
Waxay dhaheen Ceerigaabo barkayga lana siiyo mooyaane ma ogolin, taa way diideen.
Haye.
Halkaa arrinku markuu marayo waxay u yara beedheen xaggii Puntland oo Somaliland war usoo dirtay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka haa, inay heshiiyaan oo yani ay ka wada shaqeeyaan nabadgelya laba dhinac ay heshiiyaan oo isdhex socdaan, ma garanaysaa? Marka adigu arrintaas waxa Jijiga loo geeyay waxa weeye nimanka kuubada lagu wareejiyey, nimankaasaa gacanta ku dhigaya, kadib waxaa oranaya idinkuna soo dira kuwa gacanta ku haysaan Puntland. Marka saasaa loola
Kuwaas waan ogaaday. Haye.
Taas horta halkaas weeye. Berri waxaa imanaya magaalada Hargeysa madaxa ugu sarreeya Bisha Cas ee berri imanaya.
Haye, marka muxuu wadaa berrito?
Asaguna arrintii Laascaanood hawsheedii dhinac kaga jira, oo arrintii sidii maxaabiista Laascaanood loo soo dayn lahaa oo lasu wadaarsan lahaa ayuu dhinac kaga jiraa. Waxaa kaloo jirta ayaduna oo jirta ninkaasi markuu yimaado Hargeysa, wadahadalka iyo suluxaasoo wax badan yaro dhammaadeen ayuu doonaya hawshan inuu dhammaystiro. Arrinta kale markaa dee kuubadana ayagu dhinac bay kaga jiraan. Marka horta warkaas laakiin meel baa shaki kaga jira. Ceerigaabo nimankii laga soo qabtay waa lahay, laakiin inan baa lasii daayay, inan yaroo dhalinyaro ah oo sacboole
Maya, ninkii laga soo qabtay ee ahaa la odhan jiray Karaash buu walba ama adeer yahay
Waa la hayaa ninkaa, wuu xidhan yahay ninkaasi, waa Dhulbahanta, wuu xidhan yahay, wax Dhulbahanta lama sii
Okay, waa aad baad u mahadsantay, waan kugu soo noqonaya. Engineer, soo dhawow. Walle waaya.
Asalaamu calaykum.
Maxamed baa yimi oo qolka walaaqaya. Marka Maxamed yimaado waan aqaana, isagaa walaaqaya. Aad u jabeynaan, waan kusoo qaban lahaa. Sabur qaliil, ku soco.
Marka waxaan rabay inaan anugu arrintan runtii 4 bilood miya 2 bilood iyo bar meelahaasaan ka hadlay golahan. Markaan maalmihii ugu horreysa imanaya waan ka hadlay. Waxaan ku iri dowladdu waxay jirtaa bil iyo bar, maxay bil ma jirin xitaa, 30 cishay joogtay, 30 cishay dowladdu jirtay. Arrintan maaragtay dowladdu waxay jirtaa 30 maalmood meelahaasi jirtay. Marka waxaan idhi, waa maxay yacni sababta dowladdu ay maaragtay arrintan qaramaynta ciidanka ay xoogga u saareyso?
Sababta ay ciidanka xoog
Morsow, dadkan oo dhan aan soo qabtay wuu kaa soo wada horreeyey, sabir qaliil.
Ha, sababta ay ciidankan ay qaramaynta xoogga u saarayso maxay tahay? Waxaan ogaaday marka hadda waxaa soo baxday sababtii baa hadda soo baxday. Ciidamadaas madaniga iyagoo meesheeda jooga in ragga noocaasa inta la tallaabiyo halkaa la geeyo suuragal may ahaateen oo arrin adag bay ahaan lahayd. Markaa sababtu ay dowladdu xoog u saarayso
Sidee arrin adag bay u ahaan lahayd? Bal noo sheeg.
Dee ciidanku dagaal buu qaadi lahaa, ciidamadu dagaal bay qaadi lahaayeen, waa la xanaaqi lahaa. Haddii la xanaaqana dee nin qori wato carooda maaragtay meel unbuu markaa ku qaban lahaa. Marka dhibaato badan baa ka dhici lahayd. Marka ciidankaasi in hogaanka militariga la hoosgeeyo oo la xareeyo waxay ahayd yani Hubkana lagala wareego ama iyaga inta xeryo tababar la geeyo iyagoo bilaa huba halkaana gaar lagaga qabto.
Waa hubkana lagala wareego, hubkana lagala wareego.
Waa arrin markaasi lasii qorsheynayay bay ahayd. Maalintiina waa aniga idinku hori macnaha waa maxay sababta dowladdu arrintan ay obsessedka ugu tahay? Obsessedka waxa weeye ay maaragtay dhiba yacni ay xoogga tirada badan u gelinayso, leanno waxa weeye waa dowlad cusub, dadkii mushaar ma haystaan, dhakhaatiirtii mushaar ma haystaan, meelo cilado badan baa jira. Sababta ciidanka madaniinta xitaa madaxweyne ku-xigeenku ciidanka Ha, madaxweyne ku-xigeenku xitaa waa kii hanjabayay oo maalintii ugu horreysay hadal hanjabaada intuu yiri, haddana maaragtay markii dambena raaligelin bixiyey oo si kale wanaagsan u hadlay.
Dhakhtarkii weynaa Ibrahim kii Ceergaababo waa xidhan yahay, haddana waad aragtaa arrimahan baa dhacay.
Marka yani arrinkan wuxuu ahaa ujeedad yani wax kaleba dowladdu may doonayn. Wax kaliya doonaysa waxay ahayd un in ciidanka madaniga meesha laga saaro si howlahan kale loo qabto. Howlahan kale waxay maaragtay caqabad ku ahaayeen waxa weeye ciidanka madaniga caqabad ku ahaa. Markii hadalkayga waxaan ku daray
Injineerka habeen walba waxay usoo qoraan maaha innaga. Waayo hadduu doonayo ahaana idinku iskaga baxa, maxaa idinka galay? Ku soco.
Cirkaan nahay na dhegeysta ku
Waa Oromo, waa Oromo af Soomaali bartee iskaga taga.
Oromo af Soomaali barta waana saas halkaa ku wadeen.
Ku soco. Aha.
Marka waxa weeye waxaan rabay markaa waxyaabahan aan xooga saaray waxaa ka mid ah oo aan markii iri waxaa ka mid ah ciidamada madanigu waa seef laba af leh, dowladdana way kaa celin karaan, maaragtay bahalkii cadowgana way kaa celin karaan, labadaba way kaa celin karayaan. Maanta marka waxaa jirta ciidankii ay la dagaalamayeen oo hubkoodii haysta oo wax nabadgelyo ah aan laga saxiixin, iyaga in hubkii laga dhigay. Haddana waan fahmay hadda marka, laakiin markii su-aashaan isweydiin waya, laakiin dadkeenu dhibaatada jirta waxay tahay waqtiga hawsha aan ka hadlaynay dad baa qabyaalad u fasiraya kulahaa lahaa Garxajis baa sidana, kan baa sidana, kan baa sidana. May, ma aha. Hadda maxaa dhici karaya marka? Waa in la isweydiiya macnaha maxaa arrinkan maxaa xigi karaya?
Hadda arrintan bal oo gudagal.
Horta Arrinta gudagalkeedu waxay tahay dadkan maanta xitaa dhexdhexaadinta ahay nimankan mataqaanaa Soomaali Galbeed odayaasheeda ka mid ah, dad xitaa maaragta hadday nimankani ay yidhaahdaan waxba bixin mayno, dad maanta qaban karaya oo xadhig u noqon karaya oo dadkii ka keeni karaya maaha.
Ma laga yaabaa arrimaha Itoobiya iyo Imaaraadka iyo dadka qaar baale inay arrimahan ku jiraan iyo
Waxaasoo dhan hadday ku jiri lahaayeen anigu laba shay baan ka aamini lahaa. Haddii dadka maxaabiista ah ee la hayo hal mar la iswada dhaafsanayo, markaasoo kale waan aamini lahaa. Itoobiya ku jirta iyo Imaaraada ku jira iyo waxaas oo dhihi lahaa oo la oran lahaa Dhulmahantow iyo mataqaanaa iyo Hartiyow, ciidanka aad haysaan Itoobiya ku wareejiya, Somaliland adna Itoobiya ku wareeji, ciidamadana Itoobiya ha laisku kala dhaafiyo oo waxbay noqon lahayd. Laakiin haddii hadda halkaasay tafsiirka kaliya saxda ah ee hadalka ku rumoobi karaa waa wadani oo markaa inaga inoo mataqaanaa ina wareerinaya, wax kale oo maaragtay bahalkii lagu fasiri karaya ma jirto. Tan xigto muhiimka waxa weeye inaan ogaadan doonayo waxa weeye waxaa jira arrin kale oo khatartiisa leh. Idinku inaad ku baraarugsantihiin ma u malaynayo, laakiin arrin khatartiisa le baa jira. Arrinka khatartiisa le muxuu yahay? Waxaa suuragal ah in Somaliland maxaa soo haray mar alla markii ay Ceerigaabo qabsadaanna in maamul goboleedkii si saxa loogu aqoonsado, Somaliland halkaa maaragta ay tiraa anna waan ogolahay ciidamadan hadda la haysta iyo nimankan ina Bootaan iyo la yidhaahdo niman yahow habar jeclaatiina naga tagana dhaaf. Qurba joogii iyo dadkii lacagaha bixin jiray iyo dadkii hubka bixin iibin jiray iyona Waa kuwii odayaashii dee hubkoodii ay iibsadeen. Innagaa lacagta halkana lakaga qaaday, Burcana hubkii waa lagu iibsaday, maantii dhawdaa tii la iibsaday. Intaasoo dhanna way noqon kartaa. Anigu marka maxaan u badinayaa? Anigu waxaan u badinayaa ta dambe, in nimanka ay Sanaa qabsan doonaan oo la siin doono, looga soo bixi doono, kadibna halkaa maamul goboleed ay ka heli doonaan. Annagana nalaku oran doono waa laynoo taag waayo, waa layna khiyaameeyey iyo waxbaa nalaku sameeyey iyo halkan baa nala sameeyey iyo kulli. Ma fahamti? Taasay aniga iila egta. Maxaan ku salaynayaa? Waa inaa wax weydiisa macna. Sababtaan waxaa saa u leeyahay maxay tahay? Laba ciidan oo is hortaagan, ciidan ka mid ah hub ha laga dhigo, meel ay kaga qoran tahay buugta militariga ma jirto. Meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Keliya waxaa la sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa dadka la doonayo in la qabsado. Dadka in la qabsado la doonayo ayaa hubka laga dhigaa. Ma jirto meel kale. Yani halkaa markaa halkaa mooy meel kale kama soo reebi karayo. Taasaan ku salaynaya. Ta xigtaan ku salaynaya waxay tahay wax Somaliland maanta ay dalbatay oo dadka u cuntami karaa ma jirto. Hadday noqoto maxaabiista la soo daayey, qaabka loo soo daayey, waxa iyaku ay bixiyeen, waxaasoo dhan marka la fiiriyo, wixii wax ay dalbatay oo maanta cuntami karaya, wax u go'i karaya oo ay dalban karaysa oo dalbatay maanta ma jirto. Ta saddexaad waa aamusnaanta iyo sirta. Wax walba sir iyo aamusnaanta lagu samaynayo, waxbaa la qarinaya. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, ciyaarta haddaan balaayo ku jirin habeenkii maxaa loo garaacaa? Balaaya lagu dhex qarinaya, haddaan balaaya lagu dhex qarinayo durbaanka habeenkii maxaa loo garaacaa? Aamusnaanta iyo sirta weeye. Mid afaraad a idinkugu daro. Midda afraad idinkugu daraya waxay tahay, dadkii inaga soo horjeeda baa shir jaraa'id qabanaya, idaacadihii la hadlaya oo waxa wixii dhigdhigaya. Fahiim Quujaa warays lala yeeshay, laba nin oo kale lala yeeshay, mataqaana kii uu hadlay, Firdhiya uu hadlay. Intuba waxay sheegayaan sida wax u dhacayaan maanta bay sheegeen.
Firdhiya muxuu yidhi isagu?
Oo kale baad moodaa siduu u sheegay ayaa hadda wax u dhacayaan.
Waa waxay isku ogyihiin, Cabdi, waa waxay isku ogyihiin.
Ha, wuxuu sheegay in Aarsada lasoo deynayo, wuxuu sheegay in Cabdimutalib lasoo deynayo, wuxuu sheegay mataqaanaa bahalkii ragga qaar inay maxkamad saarayaan, ragga qaarna ay deynayaan. Raggii uu dalbaday, khudbada uu ku dalbaday, waa la wada daayay. Waxba ma laha marka. Waxaan yaa ka dambeeya marka? Waxaan maxaa sababay? Waxaa sababay isbedel baynu doonaynaa, isbedelka hala taaga. Isbedel doonkii ma garanaysaa? Mashruuci isbedel doonka Habar Jecla ay waday iyo Arab iyo Ciise Muuse iyo mashruucii loo niikinhaya isbedel doonkii, mashruucaas baa sababay. Waxaan weynu ogeyn, waxaan weynu ogeyn in Cabdirashiiq Khaliif uu wadani ahaa, weynu ogeyn, mataqaanaa bahalkii ee raggan iyo inay wada shaqeeyaan weynu ogeyn.
Arab ka dhan wey.
War xitaa waxaa la Habar Jecla waxyaabaha lagu sameeyey waxaa ka mid ah shirkoodii ay reer ahaan u yeesheen ayaa waxaa qasab loo had taleefon loogu soo diray Faysal Cabdi Botano jeelka ku jira oo la garaacayo oo maxbuusa baa la yidhi ha ka hadal shirki. Markaasay dhegaysteen, su khudbad dheer mariye, waa nin maxbuusa la socda. Intaa xitaa wuxuu ku garan weyne waxyaabaha yani inta yani shay ee horteena soo maray ee aanu iska indhatirnay in sidan laynagu ciqaabaa way wanaagsan tahay. Waayo sababta wax kasta oo run horteena yaaleen. Ha, ma shukulaataa la siinaya Axmed Ciise? Shukulaataa la siinaya soo maa? Shukulaat baa la siinaya may?
Maxay noola hadli
Waxay sheegeen dadku inta waxay sheegayaan garan waaya. Waxa wax marka jirta yani xaqiiqda in laska indhatira maaha. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Waxa soo haray wax weeye, waxaasoo dhan baynu iska indhatirnay, maynaan dhegaysan. Isbeddel baynu doonaynaa.
Isbedel, isbedel baa la doonayaa. Okay, waa la cararay. Cararkii marka muxuu sababay? Meesha hadda aynu joogno. Maxaa xal ah? War xalku wuxuu ahaa, war ciidankiina inaad haysataan bay ahayd. War Ciro iyo ragga la socda wax ka yar 70 nin oo ay buur geliyeen ayay kursigii madaxtooyada ku heleen. 5000 oo ciidan ah ayaad bilaash ku bixiseen. Odayaal yar inta jeebabka loo buuxiyey ayaad bilaash ku bixiseen. Hadaad meel la istaagtaan, dowlad idiimaysa biilaynin, hubka cidi idima sida idinkaa iibsanayay, bariiskiina iyo raashinkiina idinkaa karsanayay. 2 sanad iyo bar baad haysateen oo idinkaas idin joogeen. Waay aad u fasaxdeen? Waay sababta u fasaxdeen?
Arrintan danaysaad u aragtaa isaga.
Deni dee markuu hadlahayo wuxuu la hadlayay nin saaxiibkiisuu la hadlayay. Somaliland lamuu hadlayni, nin saaxiibkiisuu la hadlayay. Ninkiina wuu la hadlay, ciidankiina wuu u geeyey, khalaas, intaha alkalaam. Warka waa dhammaaday, meesha war kama jiraan. Bolton kor soo fuul, ma fahamta? Ani adigu waaba rabnaa inaan doodee.
Haddii madaxtooyadu ay dhahday odayaashii socsocday, odayaal baa jiro Ogaadeen iyo waxaas ah oo socsocday oo markaa xagga Dhulbahantaana war ka soo qaaday, xaggan Isaaqana war ka qaadayay oo sheeka qabaa'il meesha ku gelayay. Maanta le Somaliland god bay ku dhacday. Somaliland halkan waxay joogtay iyadoo ka itaaliyar oo Hargeysa Burco la burburiyey oo wax kasta ay khaldan yihiin. Maanta inagoo 30 iyo intaasoo sanaa xornimo haysanay, caawa keliya niyad jabna ma aha.
Arrimahan dhacay baa laga xanaaqsan yahay, bal Habboonay ka warran.
Horta wixii dhacay amba dadka ka xanaaqsanaa baan ku jiray, laakiin haddeer baan meela soo yaro maro, meelihii warar badan baan ayaan ka soo maqlay. Welina war horta telefoonkii galabta aynu diranay waa laiga soo jawaabay, jawaabtaanaan kuusoo diri doonaa. Sheekadu sidaynu moodnay maaha, waaba si kale. Ilaahayna sidaas ay sheegayna ka dhigo.
Laakiin dadku aad wuxuu uga cadhaysan yahay, eeg adigu sarakaalkaagii markaad sii daysay ee saraakiishii kuu xidhnayd kuwaagiina xidhxidhan yihiin, dadku halkaasuu ka xanaaqsan yahay. Habboonay, bal ku soco.
Waan ogahay taas. Horta nimankan maanta lasii daayey iyo nimanka kale ee Puntland jooga ee laysku bedelanayo, Puntland hadday joogi lahayn Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga maanta ku xiran Laascaanood, dhammaanteed maanta waa la kala bedelan lahaa, laakiin gacanta kuma jiraan. Laakiin 41 cisho kadib ayaa ciidamada Laascaanood ku xidhana lasoo daynayaa, kuwa Laascaanood een ka hayne kalena iyagana loo sii daynayaa. Arrinkuna wuxuu ka dhacayaa Jigjiga oo warka caawa sida xaqiiqada dadka halkan joogay, dadka soo qorayana waa ogyihiin dowladda ama xidhiidhka la leh ama dee u shaqeeya. Dad badan baa jira dowladda u shaqeeya halkan yimaada ama dowladda xidhiidh la leh. Ragga nimankii Ogaadeen iyo nimankii odayaashii socsocday arrinka way soo gabagabeeyeen. Arrinkiina maanta meel fiican buu marayaa. 41 cisho kadib hawshaas way dhammaanaysaa. Dhulbahantoo dhan way sii deynanaa, ciidamadana waa lasoo deynaya kale. Marka wax maaragtay caawa anigu niyadjabaho badan hadda ma hayo. Galabta aad baan uga xumaa waxa dhacay ama waxaan maqlayay ama waxaan arkayba, oo khudbadda madaxweynahana waa dhageystay. Laakiin hadda arrinku isbedelay xagga dowladda. Hadday sax markaa noqoto arrinkaas, ilaa 41 cisho waaba iska berri oo ragga la isdhaafsado, dee wax inaga maqan ma jiraan. Talabada albaabaa la furaa in ciidanka la sii daayo oo maxay la sii daayo oo sida madaxweynuhu sheegayaba halkan Laascaanood iyo dee ganacsigii dib loo furo oo wadooyinkii la maro. Inaad nabaddu cid walba waa wadan. Runtii dadka iska barooranaya ee baroorta bilaa macnaha hal sheegaya, inaga runtii dadka bariga jooga dan baa ugu jira.
Habboone.
Hawshu way dhammaatay, waxaana lagu balansan yahay in ciidamada iyadana lagu kala bedesho maxay ahayd meesha
Markaa ii kaadi, markaa ciidamada iyo maxaabiista la isdhaafsado maxaa dhacaya? Halkaa soo koobno.
Waxa dhaca halkaa markaas, yes, sheekadaas maalintii soo xidhanto ee Dhulbahantana ciidankiisa qaato, inana ciidankeena qaadano, waxaa dhacaya wadadii ganacsiga ee Laascaanood baa furmaysa, iyadoo aan weli ay calankooda haystaan, inana aan keena haysano. Wadadii waxaa ku xiga Laascaanood baa furmaysa. Laascaanood baan tegaynaa, iyana way noo imanayaan, macnaa ganacsigii baa furmaya. Kadib baa wixii dowladnimaa laga wada hadlaya. Laakiin arrinka dowladda meesha kuma jiro ama laymaba soo sheegin. Laakiin labada qodob hadda laysoo sheegay waxa weeye in ciidamada lasoo daynayo iyo inay Laascaanood iyo Burco la isu furayo.
Ma laga yaabaa inaynu ka tanaasulay inagu Somalilaannimadii?
Qodobkan ciidamada marnaba Somaliland kuma dhex jirin, laymana soo sheegin arrinka. Dadkan maanta wacnay iimay soo sheegin in galabta rabnay in la hadalo, iimay soo sheegin inay yihiin maxay ahayd in laga tanaasulay iyo inaan laga tanaasul, marnaba liigalama hadlin. Qoraalka waan kuusoo diri doonaa. Waxaa la yidhi maxaa sheegi doonaa.
Waa kuwa kale hala dilo.
Qodob kale waan ku darayaa. Nin kale Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal waa ilmaadeer, waa laba ninoo ilmaadeera. Qofuna ha ku daran Faysal. Waxaan maqlay Xirsi baa dhiibay adeer. Xirsi waa in adeerkii, dhiiguna biyo maaha.
Maya, Xirsi keligii lama hayo looga hadlayaa. Xirsi dee annaba waa in adeerkayo, si gaara oo qofnimadiisa looma haysto, laakiin xusbigiisa iyo amaamiirtiisa unbaa lagu haystaa. Sidaa waa inaad u fahantaa. Maxamed Xasanow, 4 minute kusoo koob. Koobo eedaha laydiin soo jeedinayo, saad u aragtaa xusbigiinii?
Horta dee anigu waxyaabahan ogahay baan sheegayaa kolley inba muhiim warbixinta inaan bixiyo.
Waxaad og tahay adigu runta waad sheegtaa marka aad doonayso.
Horta nimanka.